Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Bal waxaad la sawirataa, daawada, iyadoo ay tahay maalintii arooskaaga, maalintaasoo la rabay inay noqoto mid ka mid a maalmihii ugu quruxda badnaa ee noloshaada soo maraa, sababtoo ah halkaas waxaa kaaga bilaabanaysa nolol cusub oo aad la qaadanayso qofka aad ka dooratay nolosha aad la wadaagayso. Laakiin halkii uu ka noqon lahaa maalinkaasi maalinkii ugu farxadda badnaa noloshaada, ka waran haddii uu isu beddelo maalinkii ugu xumaa ee noloshaada soo maraa, arooskaaga dhexdiisana ay ka dhacdo balaayo aad weyn oo aanay cidina filanayn inay halkaas ka dhici doonto? Dhab ahaantii, hadalkan aan idin sheegay, aan idiin sifeeyey, maaha wax khiyaaliya oo aan iska leeyahay, ee waa qiso si dhaba u dhacday oo ka dhacday dalka Indiya. Qisadanna waa mid ka mid a qisooyinka ugu caansan uguna la yaabka badan ee ka dhacay dalkaas, oo waxay dhacday sanadkii 2022-kii. Muuqaalkeena maanta ayaan idinkula wadaagi doonaa qisadaas oo faahfaahsan ee la sii soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadka. Qisadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa xaflad aroos oo aada u qurux badnayd oo ay qabsanayeen lamaanahan oo lagu kala magacaabayey Salme iyo Jaafid. Lamaanahaasi waxay ahaayeen qaar isjecel oo sheekadoodii jacayl ay kusoo dhammaatay guur. Waxaa jira dhaqamo ay leenahay wadamadeenu oo aroosyada ayn kaga qayb qaadanno, sida in qoyska arooska ama aroosadu ay keenaan habeenka arooska alaab iyo waxyaabo la mid ah. Dabcan dhaqamadaas waxaa laga yaabaa in wadamadu ay ku kala duwan yihiin, laakiin dalkaas Indiya waxaa ka jira dhaqamadaas oo kale, oo dadka kasoo qayb qaadanaya aroosyadu waxay soo qaadaan hadiyado kala duwan oo ay u keenaan ama ay siiyaan arooska iyo aroosadda habeenkaas. Maalintaas uu dhacaya arooska Salme iyo Jaafidna, gabadhii lagu magacaabayey Salma waxay ahayd arooskiiba isagoo aan dhammaan weli mid furfuraysa hadiyadii ay u keenkeeneen dadku. Hadiyad kastana waxaa ku xidhan kartoon uu dusha kaga qoran yahay magaca qofka iskale hadiyadaas ama ay ka timi, si arooska iyo aroosaddu ay u ogaadaan qofka u soo diray hadiyadaasi qofka uu yahay. Salma iyo ninkeediina waxay bilaabeen inay furfuraan hadiyadihii, ilaa Salma ay kasoo gaadhay hadiyad nooceeda ay la yaabtay marka ay furtay. Hadiyadaasina waxay ahayd boombala ama caruusa dabka la gelinaya oo korontada ku shaqaynaysa. Boombalahaasina waa boombalaa ciyaalku ay ku ciyaaraan oo marka dabka la geliyo wuu iftiimayaa oo wuxuu bilaabayaa inuu soo bixiyo codad iyo iftiin, waana wax loogu talagalay inay ku ciyaaraan carruurtu ay ku madadaaloodaan. Gabadhii caruusadda ahayd ee Salmana way la yaabtay cidda boombalahan carruurta u soo dirtay, sababtoo ah xafladan socota maaha xaflad afartanbaxa ama carruur yaryara loo qabtay. Waa xaflad aroos oo waxaa loogu talagalay in hadiyado wanaagsan la keeno, hadiyadahaasoo ay ku farxayaan caruuska iyo caruusaddu. Sidoo kalena waa inay noqotaa hadiyadda loo keenayo arooskaasi mid ku munaasiba da'dooda. Sidaa darteed arrinkaasi wuu ka yaabiyey gabadhii aroosadda ahayd ee Salma. Laakiin gabadhii, maadaama uu jiray buuq aad u badan oo hadiyado badan oo kala duwanna la furfurayay, iskuma isii mashquulin arrinka boombalahaas ay heshay maalintaas. Agteedii ayna iska dhigtay boombalihii oo waxay sii waday furitaanka ay furfuraysay hadiyadihii kale. Salme iyo Jaafidna waxay degayeen habeenkaas oo ay ku qabsanayeen arooskooda guriga ay deganaayeen qoyska aroosku. Sidaa darteed markii ay furfurayeen lamaanahaasi hadiyadihii, waxaa agtooda joogay oo la fadhiyey dhammaan qoyskii uu kasoo jeeday caruuskii Jaafid. Qoyskiisa hortoodii ayayna ku furfurayeen hadiyadaha, oo si wada jira ay halkaas ugu farxayeen dhammaan qoyskaasi. Dadka maalintaas guriga joogay ee ag fadhiyay caruuska iyo caruusadda hadiyadaha furfurayeyna waxaa ka mid ahaa wiil yar oo uu dhalay caruuska walaalkii. Wiilkaasina wuxuu ahaa wiil yar oo carruura, aad iyuuna uga helay wiilkaasi boombalii hadiyadda ku jira oo wuu jeclaaday inuu qaato. Adeerkiisii caruuska ahaa ee Jaafidna wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan boombalahaas qaato oo aan iskaga ciyaaro." Maadaama Salme iyo Jaafid aanay waxba ku falayn boombalahaas oo aanay danayn sidaas sii weyn usii haynaa, waxay go'aansadeen labadoodiiba inay siiyaan hadiyadaas wiilkan yar si uu iskaga ciyaaro wiilkaasi uu ugu madadaaloodo. Dabcan wiilkaasina aad ayuu ugu farxay markii boombalahaas la siiyey, wuxuuna ka dalbaday adeerkii inuu u shaqaysiiyo boombalahan oo dabka uu soo geliyo si uu u daarmo oo iftiinkii loogu talagalay uu soo bixiyo boombalahani. Sidaa darteed caruuskii wuu soo baxay oo wuxuu soo kaxeeyey wiilkii yaraa ee adeerka uu ahaa si ay u jaajargareeyaan boombalahan oo ay uga shaqaysiiyaan. Laakiin markii uu soo qaaday Jaafid boombalihii oo uu sidaas u geliyey xadhiggii lagu dabeynayay dabkii ama korontadii, waxaa ka qarxay ama ka dhacay meeshii qarax aad weyn ama dab aad u weyn. Dabkaasina wuxuu qabsaday dabaqii labaad ee gurigaas oo dhan. Sidoo kale dabkaasi wuxuu gubay uu gaadhay markiiba ninkii caruuska ahaa ee Jaafid iyo wiilkii yaraa ee la socday ee walaalkii uu dhalay.
Isla markiibana dadkii gurigaas joogay iyo jaarkii qoyskaasiba waxay isku dayeen inay badbaadiyaan gurigaas oo ay damiyaan dabkii halkaas ka kacay, sidoo kalena ay gaadhsiiyaan arrinka ciidanka iyo ambalaaska. Ciidankii iyo gurmadkii degdega ahaana waxay yimaadeen gurigii oo waa la baktiyey dabkii halkaas ka dhashay. Jaafid iyo wiilkii yaraa ee adeerka uu ahaana waxaa loo soo qaaday cisbitaalkii si degdeg ah, iyagoo ay ku yaaleen dhaawacyo aad u waaweyn oo aad u halis badan, kuwaasoo kasoo gaadhay goobo kala duwan oo jidhkoodii ka mid ah. Xitaa markii gabadhii aroosadda ahayd ee Selma ay aragtay ninkeedii Jaafid xaaladda uu ku sugan yahay, way naxday gabadhaasi oo si aad weyn ay u naxday, wayna suuxday markaa aragtay ninkeedii, sababtoo ah waxay aada uga naxday oo aanay marnaba filanaynin shakhsiga ay jeclaatay ee ay rabtay inay nolol wada samaystaan oo noloshooda inta ka dhimana ay wada qaataan, iyagoo aan hal maalinna wada qaadanay balaayo ku habsatay oo xaaladaas aadka u xun u galay ninkaasi. Waxaana kasii nixiyey sidoo kale gabadhaas markii dhigtoorkii ninkeeda xaaladiisa la socday uu sheegay qoyskiisii in dhaawacyada soo gaadhay ninkaas ay ku sababeen inuu indhabeelo oo aanu waxba arki doonin weligii mar dambe. Dhinaca kale, ciidankii iyo dembi baadhayaashii waxay ahaayeen qaar ka fikiraya waxa dhacay maalintaas oo xoga ka ururinaya waxa sababay inay dhacdo balaayadan weyn ee maalintaas ka dhacday meeshan. Markii baadhitaan dheer ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen gurigii iyo siday wax u dhaceen, waxay ogaadeen in dabka uu kacay maalintaas isla markii sidaas dabka fiishtii loo geliyey. Manay jirin wax shoodha oo gurigaas ku jiray ama cillad korontada ku timi oo dabkaas sababtay. Sidoo kale muu jirin gaaskii wax lagu karinaya oo soo galay meeshan uu ka kacay dabku. Waxyaabahaas oo dhan may jirin ee waxaa laga helay meeshaas baaruud fara badan oo ah baaruudda qaraxa sababta. Sidoo kale boombalihii qarxay qaybii ka hadhay gudihiisii waxaa loogu tegay isagana baaruuddaas, oo waxay halkaas ka ogaadeen ciidankii in boombalahani uu sababay qaraxa. Sikadiisana umuu qarxin ee wax lagu soo shubay waxyaabo qarxa iyo baaruud, waana loogu talagalay inuu qarax kiciyo marka sidaas loo geliyo dabka ama korontada. Taas macnaheeduna waxa weeye dabcan ciddii keentay boombalahaas ee hadiyad ahaanta u keentay, qofka uu doonaba ha ahaaday, qofkaasi wuxuu ahaa qof usoo qastiyey inuu dab weyn halkaas ka kiciyo oo sidoo kalena uu dhibaateeyo dadka gurigaas ku dhex nool. Halkanna waxay ka bilaabeen ciidanka inay baadi goobaan shaqsigii keenay ama soo dhiibay hadiyadda ay ku jirtay boombalahaas qarxay. Sababtoo ah haddii lasoo qabto qofka hadiyaddaas u keenay qoyskan, waxaa sidaas lagu soo qabanaya oo lagu soo helayaa dembiilii dembigaas ka dambeeyey. Ciidankiina waxay ka ogaadeen su-aale ay weydiinayeen qoyskii uu kasoo jeeday caruuskii Jaafid in cidda hadiyaddaas keentay maalintaasi inay ahayd gabadhay saaxiibba ahaayeen aroosadda, gabadhay saaxiibba ahaayeen aroosadii Salmo oo iyadana lagu magacaabayey Arti. Ciidankiina waxay u tegeen gabadhaasay saaxiibka ahaayeen Salme ee lagu magacaabayey Arti oo way soo qabteen, waxaana lagu bilaabay baadhitaan iyo in su-aal laga weydiiyey arrinkii hadiyadda. Waxayna ogaadeen sidoo kale ciidankii wakhtigaas in Arti laftarkeedu aanay iyadoo ahaynba cidda koowaad ee hadiyaddaas ay ka timi, laakiin Arti waxay ahayd uun keliya mid loo soo igmaday inay soo qaaddo hadiyaddaas oo meeshaas ay keento. Sidii laga soo dalbadayna waxay u keentay hadiyaddaas saaxiibadeedii aroosadda ahayd ee Salme iyo qoyskeedii. Haddaba uu yahay qofka Arti hadiyadda usoo dhiibay maalintaas ee ka dalbaday inay qaaddo hadiyaddan oo halkaas ay geyso? Dabcan ciidankii waxay weydiiyeen gabadhaas su-aashan, waxayna ugu jawaabtay Arti in cidda hadiyaddaas soo dhiibtay inuu yahay nin lagu magacaabo Raajiish. Haddaba uu yahay sidoo kale ninkan cusub ee meesha soo galay ee lagu magacaabo Raajiish? Si fiican iila socda daawadayaal magacyadan iyo dadkan aan sheegayno si aan si fiican isla fahanno qisada. Ninkaas lagu magacaabayey Raajiish wuxuu qabay aroosadii Salma gabadh ay walaala ahaayeen. Gabadhaas aroosadda ay walaala ahaayeenna ninkeedan Raajiish khilaafaad weyn ayaa soo kala dhex galay, kaasoo gaadhay ama ku dhowaaday furitaan. Raajiish wuxuu qabay Salmo walaasheed muddo aad u dheer, waxayna wada dhaleen hal gabadh, nolol wanaagsan ayayna ku wada noolaayeen qoyskaasi. Laakiin xaaskii Raajiish waxay soo ogaatay in ninkeedu uu xaas kale leeyahay oo carruur kale oo aanay iyadu ogeenna uu dhalay ninkani. Sidaa darteed Salmo walaasheed aad ayay uga xanaaqday arrinkaas oo waxay ka dalbatay ninkeedii inaanay sii wada joogi doonin ee uu siiyo furitaankeeda. Laakiin Raajiish wuxuu ahaa mid arrinkaas kasoo horjeeda oo uu kasoo horjeeday inuu xaaskiisa furo, wuxuuna ahaa mid dib usii dhigaya arrinkaas mar walba. Weliba intaas waxaa sii dheere uu sameeyey ninkaasi inuu ugu hanjabay xaaskiisa haddii aanay ka laaban go-aankeedaas inuu fadeexayn doono oo uu ku fadeexayn doono goobteeda shaqada. Raajiishna arrinkaas wuu ku dhaqaaqayba oo wuxuu bilaabay inuu sumcad aan wanaagsanayn ka faafiyo xaaskiisii oo uu kaga faafiyo goobteedii shaqada, isagoo doonaya in xaaskiisu ay ka laabato mowduuca furitaanka ay ka dalbanayso. Laakiin xaaskiisii ay Salmo walaala ahaayeen umay joojin waxyaabahaas, waxayna kusii adkaysatay inay ka qaadato ninkaas furitaankeeda oo aanay la sii joogin.
Raajishna markii uu arkay in xaaskiisu aanay waxyaabahaas u joojinayn oo ay ku adkaysatay inay furitaankeedii si deg dega u hesho, wuxuu go'aansaday isaguna inuu ka argoosto xaaskiisan iyo inantiisii yarayda ay u dhashayba, weliba uga argoosto qaab aad u foolxun oo isagu uu soo qorsheeyey. Raajish wuxuu soo ogaaday in xaaskiisa walaasheedii ka yareed ee Salma in mar dhow la guursan doono oo arooskeedii uu mar dhow yahay. Dabcan wuuna ogaa in munaasabadaha noocaas oo kalea loo geeyo caruuska iyo caruusadda hadyado, oo qoyskooda iyo asxaabtoodu ay hadyada u keenaan. Sidaa darteed wuxuu u tegey gabadhii lagu magacaabayey Aarti ay saaxiibka ahaayeen Salma, oo wuxuu u sheegay gabadhaas inuu doonayo in Salma iyo ninkeeda uu hadiyo siiyo maalinta arooskooda. Laakiin wuxuu sheegay in Salmo walaasheeda ka weyn oo xaaskiisa inuu khilaaf kala dhexeeyo, oo haddii isagu uu gurigaas aado oo qoyskan uu isidhaahdo ugee hadiyadda, lagama qaadanayo dabcan oo lagama ogolaanayo. Sidaa darteed Salme saaxiibadeed Aarti wuxuu ka codsaday iyadoo ay hadiyadan qaado oo qoyskaasi ay ka gaadhsiiso, sababtoo ah duruuftii ima saamaxaysa ayuu ku yidhi inaan anigu u geeyo qoyskaas hadiyaddan. Hadiyadda uu ninkaasi usoo dhiibay Aartina waxay ahayd hadiyaddii boombalada ahayd ee qaraxa lagu soo riday. Waxyaabahaas qarxayana wuxuu ka keenay ninkaas lagu magacaabiyey Raajish, ninay saaxiibba ahaayeen oo yaqaanay sida loo sameeyo waxyaabahan qarxaya. Ninkaas saaxiibkiisa ahaa ayuuna ka codsaday inuu sameeyo hadiyad noocan oo kalea, oo bushqadda hadiyaddana uu dusha kaga sii xidho. Wuxuuna ka dhigay ninkaasi boombalahaas marka dabka sidaas loo geliyo ee la isidhaahdo dabeeya inuu qarxo oo dab aad u weynina uu ka kaco meesha. Raajishna wuu soo qaaday boombalahaas oo wuxuu u dhiibay gabadhii Salma ay saaxiibka ahaayeen ee Aarti, wuxuuna u sheegay uu weliba kusii adkeeyey gabadhaas in hadiyadan ay siiso oo ay u geysay inantiisii yareyd ee isagu uu dhalay, ee ay u dhashay xaaskiisa ay walaalo ahaayeen gabadha aroosadda ee Salma. Wuxuuna ku yidhi ninkaasi Aarti, hadiyadan ha siin Salme ee waxa siisaa inantayda anigu aan dhalay ee gurigaas joogta. Arrinka uu Raajish qorsheynayana wuxuu ahaa maalintaas in hadiyadan la siiyey inantiisii yarayda isagu uu dhalay, oo boombalahaas iyadu qaadato gurigoodana ay la aado. Marka ay ula tagto gurigooda iyo hooyadeedna, hooyadeed oo ah xaaskiisii uu isagu qabay oo sidoo kalena ay walaalo ahaayeen gabadha aroosadda ahayd ee Salma. Kadibna ay ka dalbatay inanta yari hooyadeed inay boombalahan dabka u geliso, sidaasna xaaskiisa iyo inantiisa yar ay galaafato boombalahaas oo ay ku qaraxdo. Sidaasay uu rabay inuu kaga argoosto xaaskiisa iyo inantiisa yare uu dhalayba, sababtoo ah waa tii xaaskiisa uu khilaafkii aadka u weynaa kala dhexeeyey ee furitaanka ay ka dalbanaysay, wuxuuna rabay inuu xaaskiisii ka argoosto. Laakiin arrinka dhacay wuxuu ahaa gabadhii hadiyaddaas loo soo dhiibay ee lagu magacaabiyey Aarti waxay u dhiibtay hadiyaddaas Salmo walaasheed. Salmo walaasheedna waxay isdhahday maadaama walaasha ay aroos leedahay, hadiyaddan yada ayaa lagugu soo dhiibay oo iyada ayaa iska leh. Sidaa darteed waxay ku dhex dartay hadiyadii loo keenay aroosadda iyo arooska, waxaana furtay hadiyaddii Salmo oo waxa dhacay arrinkii aan halka hore kaga soo sheekaynay. Cidda ku waxyeelooday bambadaas qaraxdeena wuxuu noqday caruuskii iyo wiilkii yaraa ee walaalkii uu dhalay. Nasiib wanaagna ciidankii waxay awoodeen inay soo qabtaan ninkii lagu magacaabiyey Raajish iyo ninkii uu ka dalbaday inuu sameeyo bambada. Markii labadaas nin lasoo qabtayna ma inkirin arrinka oo way iska qarteen wax walba oo ay sameeyeen. Raajishna wuxuu ku sheegay baadhitaankii laga qaaday iyo su'aalii la weydiiyey in ujeedkiisu aanu ahayn maalintaas arooska iyo aroosadda midna, ee waxaasoo dhan inuu u sameeyey si uu uga takhaluso xaaskiisii iyo inantiisii yarayd. Laakiin si khaldan waxa soo qaaday hadiyadaas Jaafid iyo wiilkii yaraa ee walaalkii uu dhalay, oo iyaga ayaa dabka geliyey, iyaga ayaana ku waxyeeloobay. Wakhtigan la joogana waxaa loo wareejiyey labadaas nin ee dambiilayaasha maxkamaddii, oo waxay dhacday qisadani wakhti aan fogeen oo ahayd sannadkii 2022-kii. Labadaas ninna waxay sugayaan xukunkoodii ilaa hadda, waxaana la rajaynayaa in lagu rido oo la marsiiyo ciqaab aad u adag. Ninka arooska ahaa ee lagu magacaabayey Jaafiid waxaa soo gaadhay dhaawacyo aad u halis badan oo ka soo gaadhay meelo kala duwan oo jidhkiisa ka mid ah, waxaana ku sababeen dhaawacyadaasi inuu naafo ka noqdo qaybo ka mida jidhkiisii, iyo sidoo kale inuu waxba arki waayo oo indhihii uu beelo. Wiilkii yaraa ee adeerka uu ahaana dabcan sidoo kale ayaa ku dhacday, oo waxaa soo gaadhay isagana jidhkiisii dhaawacyo waaweyn. Gurigii qaraxu uu ka dhacay ee dabka uu ka kacay isagana sidoo kale waxaa soo gaadhay burbur badan. Dambiilayaashii dambigaas sameeyeyna waxaa la rajeynayaa inay helaan oo lagu xukumo ciqaabta ay mutaysteen ee ka dhalatay dembigaas ay sameeyeen. Qisadan iyadoo ah qiso aad u adag oo murugo badan leh, Haddana waxayna baraysaa oo aan ka qaadanaynaa casharo. Casharadaas oo ay ka mid yihiin in aargoosigu uu yahay shay aan wanaagsanayn. Inta badanna aargoosigu wuxuu dhibaato gaadhsiiyaa dad beriya oo aan waxba galabsan. Sidaa darteed, intii aad aargoosan lahayd ee laga yaabo dad aan wax dembiye lahayn inaad dhibaato gaadhsiin lahayd, waa inaad ka fikirtaa arrinkaas oo aad ku laabataa kana taxadirtaa. Cafiskana ayn baranaa oo ayn ka horraysiinaa wax walba. Kaas ayaa faa'iido dadka u leh oo dadka oo dhan ay isku wada jeclaanayaan. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.